Bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini togto oo xadkaan idinka oofiyo.
Waxaan leeyahay Gaaljecelow, Saransoorow, hantidaada, xoolahaaga, ilmahaaga, guryahaada difaaco. Waxaan leeyahay halow Beledweyn, halow Johor, halow Gaarisa, halow Kismaayaan leh. Arrin ka dhacday shalay degmada Yaaqbiro Weyne oo dad rayada oo aad iyo aad dadka muxuu ahay Allah subxaana wa tacaala oo dadka kala dardaarmaya looga dili, qaarna loogu qafaashay. Runtii aad baan ugu xumaanay dadka.
12-kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaa'imiinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilaayey ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbarweyne ilaa Walaweyn. Dadkaas oo aan amar lagu siinay xukuumadda inaan soo qabanno ayaan saaka u baxnay. Ilaahay fadligiis, obereshkaas marka laba ugu qaybsanaa, qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadigoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystana aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali, Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobta isdhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu obereshka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini togto oo xadka.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Halkani waa Yaaq Bari Weyne, waa deegaankii waxa weeye maalmo ka hor dhibaatadu ay ka dhacday ee dadka lagu laayay, ninka odayga lagu gubay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukuntay rag dhibaatada meesha ka geystay ayaa la xukumay. Ragga ayagaha ayaa la raad goobahayaa, ayagana duurka ayay galeenoo ciidan ayay wataan. Raggaa waxay u dhasheen beesha Gaaljecel ayay u dhasheen. Ciidamada dowladda iyo waxaa weeye kuwa booliiska ee Wallaweyn oo iswata iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa shalay subaxii qaaday weerar bay qaadeen nimankaas ayagoo goobahay. Say iyagu sheegahayaan, meel isbaadho ah ayay rag isku heleen, way isdagaalameen, saddex nin way dileen, kuwo kale way dhaawacmeen, kuwa noloshay kusoo qaqabteen, rag bay soo laayeen oy soo qabteen. Ninkii Aamiin Jeesow ahaa afka ayuu qayladhaan furtay oo wuxuu sheegay dadka la laayay inay ahaayeen makas iyo caruur beesha Gaaljecel u dhashay ay ahaayeen iyo rag u soo halgamay deegaanada oo Shabaab ka xoreeyey. Marka qabiilkii aan is haynay beeshii waxaa weeye Raxanweyn ayaa shaatiga loo bedelay oo ciidan looga dhigay qaab qabiilnimo, laakiin dowlad iska dhigahaya ayay dadkaanaga ku gumaadahayaan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Gaaljecelow, Saransoorow, halow, wuxuu leeyahay Gaarisa, Kismaayo iyo waxaa weeye Beledweyne wixii joogaba ha soo baxaan, halka ha imadaan, dagaalka ha soo galaan, raggaan iska dhicino ayuu leeyahay. Meesha isirsifayn ayaa ka socota lagu wado ayuu leeyahay beesha Gaaljecel. Ninkii xukunaa ee duqow ahaa duurka ayuu galay, ciidamaha aad u xoog badan oo tignika wata oo beeshiisa ah oo aad u fara badan ayaa la arkaya isaga oo dhex jooga. Boqolaal xabo oo madax oo xabadda sabankaa ah asagoo haysta la arkaya, ciidamo fara badan oo ciidamo beeleed ah asagoo bartanka ugu jira. Ninkaas madax fara badan in uu qallafo oo dad badan ay dhintaan mooyeene, sidii lagu soo qabtaa way adag tahay horta. Midda kale, aqligu inuu shaqeeyo ayaa la rabaa. Qofka la xukumahayo waa qof la hayo oo gacanta lagu hayo iyo qof la soo qaban karo. Laakiin nin 300 oo ciidana bartanka ugu jiro oo ilaa dhowr iyo 30 tignika wata horta lama soo qaban karo. Haddii la dhaho waa lasoo qabana, dad kale ayaa halaagmi oo meesha ku dhammaani. Aqliga inuu shaqeeyo ayaa fiican. Shalay magaalooyin baa la weeraray, ciyaal yar yara iyo dad duqeey ah ayaa xabaddaa ku dhintay.
Raggii loo jeeday qaybo kamida oo waxaa weeye isbaadhaley ana ma xukuneen ragga, laakiin rag isbaadho meelaha dhidhigan jiray oo meelaha ciidamada wax ka qadqaan jiray safareydana Gaaljeclana iyagana waa dhinteen. Kuwo odayaalo waxbaan galabsaninna waa iska dhinteen, ciyaal waa dhinteen, dad baa la laayay. Dad xaqii ayaad u ordisaa ood u doodisaa, dad kalena waad laynaysaa. Suuragal maa markaas in aad dhahdo dembiile ayaan raadinayaa, adigiina waxa weeye aad dembi faraha la gasho, dad kale aad layso. Aqligaan isqabanayn, aqliga ayaan isqabanayn. War dowladdu dib ha iskugu noqoto, aqli ha ka shaqaysiiso. Waar ninkan xukunka waxaa weeye lagu riday ha ku ridnaadiya ragga la socda, laakiin markii janisuun lagu helaa xilli ay noqoto iyo qaabkii loo qaban karo iyo qaab sirdoonnimo ahaan iyo dabagal iyo laaluush iyo qaabkii loo qaban karo iyo qaab loogu tegi karo ha lagu qabto. Laakiin in la dhaho xoog baa la adeegsani oo magaalo dhan iyo tuulo dhan oo ninkaa waxaa weeye lagu tuhmahayo, laga yaabana inuusa jawaar lagu qado, xabad lagu furo oo dad la laayo, adeerow miina keeni faa'iido. Carruur baad hadda layseen yatiin ah oo isbitaallada yaalla, siduu Aamiin Jeesow sheegahayo, isbitaalka Digfeer yaalla carruur yar yar oo yatiin ah ayaa yaallo laayay, duqey baa la laayay. Dadkaa maxay ku dhinteen baa taalla. Marka adi xaq baad raadinaysaa, dad baadna sii laynaysaa, suuragal ma? Marka aqliga ha shaqeeyo, dib ha la iskugu noqdo, xeelad kaloo raggan lagu soo qaban kara ha la raadiyo. Laakiin in waxa weeye ciidan military ah oo tigni ka wata inay magaalo iyo waxaweye dhul dajoga xabad iskaga furaan, xabadda waxay ku dhacdaana asagaa dhintay layska leeyahay, wixii dhaawacmaana asagaa dhaawacmay laleeyahay. Adiga maxaad raadinaysaa marka? Dad Soomaaliyeed oo lalaayad u doodaysaa, dad Soomaaliyeed oo kala hadlaynaysa. Adiga ciidanka adaa gacan ku dhiiglaa. Marka adigan wax raadinaya ayaa dembiila oo gacan ku dhiigla in lagu soo qabtana waxaa weeye sharcigu uu sheegaya Islaam. Marka arrinkana wax laga bedelo, anu horta saas waan leh. Nimankan Gaaljecel la dhahana horta ma ayagaa dhib badan ma aqaan. Horta Gaaljecel dhib baa haysta, Raxan weyna ma aho, Daaroodna ma aho, Hawiyana ma aho. Horta saa moola socotaa. Hadda waxaan raadsanayo Hawiye iyo Raxan weyn isku urursaday ayaa raadsanaya oo dilahay. Asagana Gaaljecel baa. Gaaljecel ma aho Raxan weyn ee waxaa waa Irir, Irir, Irir wax la dhuwo meel buu ka soo dhacaa. Xitaa Irir kama soo dhaco, Samaaluu ka soo dhaca. Samaale mayla Samaale miyo hebel kaa Samaaluu ka soo dhacaa. Maba ahaba ninkan waxa weeye Dirna ma aho, Hawiyena ma aho, Daaroodna ma aho, wax la dhaho mayla Samaaluu ka soo dhacaa, meel fog buu ka soo dhacaa ninkaas. Ya marka waxay sheeganayaan ayagu tol-la-aan. Ciidamadooda waxa weye macawisleyda ee Shabaab la dirirahayay lama qalabaynin, hub lama siinin, wax dowladda ay ka heleen ma jiro. Waxa weeye haddanana waa lagu amar taagleynaya si iyagu sheegahayaan Gaaljecel. Gaaljecel laakiin waxay dhahaan markii waxa weeye ay Daarood kala murmahayaan iyo Kismaayo meelaha markii la joogo, Hawiyaana ay ku doodaan, laakiin Hawiye ma qolada dhaho Dir iyo waxaa weeye maxaan ku dhahaa Gare iyo maxaan ku dhahaa qoladan laleeyahay waxaa weeye Hawiye, waxaan Daaroodka ka ahayn oo dhan oo isku soo ururay, waxaan iyo Raxanweynta ka ahayn oo isku soo wada ururay, markay isku dhacaan kadib meel kale la iskugu tagaaba leeyahay. Meeshaasa waxaa laleeyahay yuu Gaaljecel ka soo dhaca. Gaaljecel Soomaaligu meel kaga soo dhaca maba ahanba Hawiye, laakiin Hawiye sheegad bay ku yihiin, Hawiye sheegad bay ku yihiin. Marka nimanka xogo waxay sheeganayaan marka in waxa weye laiskugu tegay, la laynaayo, dowladdu dhulkooda ay soo gaadhin, dhibaato badan ay jirto, gaajo ay ka jirto, waxa weye dhibaato fara badan ay ka jirto. Ayadoo sidaa ay tahay haddana niman dhow Raxanweyn ayay islaayaan, qabiil isku laayaan. Raxanweyntii bay leeyihiin waana loo soo raacay. Laakiin halbaa khalad lagu sameeyey. Anigu nimankan mooryaanta ee wax dilahaya ma garab taagnayn mujrimiinta, laakiin halbaa khalad. Adigoo le nin baan soo qabanhaya inaad dad masaakiina layso, adigoo le qof dembiilaan raada inaad qofka adigu dembi aad lagu hadla gasho, taasaa khalad, dad kaloo masaakiin aad layso. Ninkan hadda meesha fadhiya ee sargaalka ee hadlaya rag baan soo qabanayle, wuxuu soo laayey nimankan u haya mooyena dad yatiin iyo haween iyo carruur buu soo laayay. Asagaa dembiila u baahanba in la toogtaba. Marka sharcigu ha shaqeey, dowladduna dadka ha u sinato. Aad ba mahadsanti.